Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Isra Oska. Magacayga waa Naciime Axmed. Asxaabta, baryahan waa idinka maqnaa, ilaa 6 beri camal waa idinka maqnaa u maleynayaa. Ma isku soo xiisanaada, asxaabey? Mase baryahan haddana subscribe intaa idinka maqnaa, asxaabta, waa naga joojiseen. Subscribe male, lagama haayo wax subscribe ah, wax views ah, wax ni lagama haayo, asxaabey. Yamtaa gasheene, maxaa idinku dhacay, asxaabey? Kor noo qaada oo hore noo wado, dhiirigeliya. Haddaa nala joogtay hore, maxaa la dhihi jira, like share-ta nagu caawiya. Haddaa aa nagu cusub tahayna, subscribe-ta nagu caawiya, insha Allah. Wax weynay noo tahay. Asxaabta, maanta maxaa idiin hayaa? Maantay waxaa la soo noqday bahal sheeko yaroo cajiiba Soomaaliya ka dhacday. Waa hore Soomaaliya ka dhacday, adi 30 sano meelahaas ka hor Soomaaliya ka dhacday. Sheeko cajiiba waa, maasha Allah. Anigu waan la yaabay, aad baan ula yaabay sheekada. Marka adi waa filin filin camal sheekada dhanba, maasha Allah. Wax cajiiba la yaabtida arkaysa. Haddaa maxaa la dhahay, nin hee reexa marka waxay ku mahmaahi jireen, "Cimrigaagoo raaga geel dhalaaya isku tusaa." Marka hadda waxaa waaye sheeko aan la yaabay. Sheekada aan noo bilaaba, asxaabta, waxbay idinku daalin. Sheekada aan noo bilaaba, insha Allah. Sheekada waxay ka bilaabanaysaa laba haween ah oo hadda ka hor isbitaal Banaadir bay Xamar, Muqdisho ee ka dhacday sheekada. Laba haween marka isbitaal ay ka dhacday sheekada, laba haween ah oo waxay ku saabsan tahay isbitaal iskula wada dhaleen ilmo. Reerna waxay iska ahaayeen reero normal ah oo noloshooda iska ceerceersada oo iska caadi. Reerna waxay ahaayeen reer ladan oo maalqabeen ahay ahaayeen. Marka reerka ladan oo maalqabeenka ah, islaanta oo reerka maalqabeenka kasoo jeeda baa waxay dhashay wiil. Islaanta kale oo reerka kale kasoo jeedana waxay dhashay gabar. Marka sheekada halkaana ka bilaabanaya, islaanta marka oo reerka maalqabeenka kasoo jeedo wiilka dhashay may, tan kale gabdho basay dhashay. Marka islaantaas wiil may dhalin, gabdho keliyay dhashay. Markaana gabaray dhashay, Allahu mustacaan. Tii kalena wiilay dhashay, ilmana hore u haysatay taa, laakiin ilmaheeda maxaa la dhihi jiray, wax information kama hayo macnaha ilmaheeda kaleeto, laakiin ilmo kale way haysatay oo reerka maalqabeenka. Markaana wiilay dhashay. Marka waagi hore waxaa la sameyn jiraa layidhi, markii haweenka ay dhalaan waa la qabanaa cunuga, maamada sariir gooniyaa la seexinaa, cunugana waxaa la geenayaa, ilmahana qol gooniyaa la geenaya, sariir gooniyaa lagu ridayaa. Marka lambarna waxaa looga dhijinayaa lugta, lambar looga qoraa ilaa muddo aana ka dhaqmeynin. Bes halkaasaa marka lagu kala garanaa, macnaha lambarkaasaa lagu kala garanaa, lambarkaasaa macnaha cunuga lagu dhejinayaa. Bes halkaasaa ilmaha lagu ridi jiray. Laakiin waagii dambe waxaa la dhahay oo maxaa la dhihi jiray, fidnada iska badatay, dee haweenkii qaarkood ilmo khayraysan iska dhaldhalayaanoo ilmihii isbitaallada uga cararayaanoo shidadii iska badatay baa maxaa la sameyn jiray? Marka waxaa la joojiyey ilmihii hooyadood la kala wadayaa la joojiyey. Ilmaha waa lasoo qabanaa, mar alla markay dhasho hooyada labada lugood dhexdeeda loo gelinaa. Waxaa leeyahay, "Saaxiib, hayso," seeba uga fakaninba ilmihii oo u cararin. Halkaasaa loo dhigaa, waxaa leeyahay, "Hayso ilmahaaga." Marka sheekada marka dambe saas isku bedeshay. Laakiin waagaas aan sheegayo, aan ka sheekeynayo, ilmaha waxaa lagu ridi jiray qol gooniyaa la geyn jiray, sariira lagu ridi jiray, halkaasaa la isugu geyn jiray ilmaha. Bes islaantii marka dhashay gabdhaha hore usoo dhashay oo markii dambena gabadha dhashay, shaydaan baa qalbiga wax ugu shubay. Qalbigeeda wuxuu u sheegay macnaha, haddaaba tookadan dhahdid ninkaagii gabaraan dhalay, amuu ku furaa, amuu kaa tagaa, amuu kaa cararaa. Waxaasay niyadda gashatay. Shaydaan baa balaayo akhriyey, khidad shaydaanay degtay. Marka waxay degtay marka inay wiil ka xadda isbitaalka. Islaantii meesha, islaamihii meesha ku dhalay, midii kamid a tii oo reerka maalqabeen kasoo jeedo wiilka dhashay ba, markii horta oo odayga yimaaday oo isbitaalka ay ka bixi rabto islaantii, wuxuu yidhi, "Haye, ma dhasha? Haa, maxaa dhashay?" "Wiil baan dhalay," tiri. Maasha Allah, waa la farxay. Waa ku taqaanaa bini aadan iyo wiil jeceel. "Wiil maa dhashay? Haa." Waa la farxay, babababa, meeshaana la kala batay. Islaantii way baxday, way dhuumatay, waxay gashay qolkii ilmaha ku jireen. Wiilkii islaantan ay dhashay ee daf soo siisatay, soo duuduubatay, gaarigii dalaq waaba la watayba. Meeshaana waxaan ku iri gurigii la taxiga marka qaateen, tagsigii raaceen, gurigiiya tageen. Marka guriga intayna gelin, Guriga iridiisa markay marayaan oo gaarigii ka tegayaan, tagsiga ka tegayaan, waxay tiri islaantii cunuga soo xaday, wiilka islaameed soo xadaa, waxay tiri, "Ilaahayow noo toosiyo, caasi ha nooga dhigin," bay tiri. Kii marka oo ahaa darawalkii saana u fiiriyey, wuu la yaabay, shib uu iska dhahay, wuu shakiyay, adi hor shakiyaa galay, wuu fiiriyey islaanta markii kasii degaysa gaari. "Ilaahayo," inta cunug saa u fiirisay, "Ilaahayow caasi ha nooga, Ilaahow noo toosiyo, caasi ha nooga dhiginay," tiri. Ilmo yaro markaa dhashay istaalka laga ninka wuu yaro shakiyey, saana u fiiriyey, shibuu iska dhahay, wuu iska tegay ninkii. Iska tegay gurigiiya. Waxaan ku yidhi, "Welcome adduun, kaala arag farxad reerkii." Waxaan ku yidhi, "Bashbash." Waxaan ku idhi, "Wiil baa noo dhashay." Waa waree, waa waree. Hadda maxaa ku taqaanaa dadka wiil jecel? Wiil jecel hadda ummadda waa iska wiil jecel yihiin. Bas, islaanta kalea kuusoo hartay. Islaanti kale way ogeyd markay dhalaysa inaa wiil dhashay, way ogeyd. Dadkii markay ilmaheeda kala qaateen, gabaraa soo hartay. Gabadhii marka islaantan ka tagtay aa la dhahay, waa tanaa cunugta. Markii loo keena tiri, "Ani cunugtaan ma dhalin, ma dhalin, shuqulna kuma le ani cunugtaan, ani wiilaan dhalay," tiraaday. "Hala ii fiiriyo listada, hala ii fiiriyo," tiri. "Wiilaan dhalay ani, wiila ii qoran, wiilaana dhala, waaba ogahay," tiri, "ani wiilkaygiyaa rabaa." Markaasa waxaa lagu yiri, na hadda wiilkii meeshaa la fiiriyey, waxaa la fiiriyey listadeediyaa la fiiriyey, wiilaa ugu qoran, naagtan wiilay dhashay. He, wiilkaagi aawo? Marka waayahay gabadha maya, ani gabadha ma dhalin, shuqul kuma lihi, wiilaan dhalay, wiilkaygiaan rabaa. Waxaa la ogaaday marka wiilkii la xaday. Haddii naago 100 naagooda meesha ku dhalee, yaa xaday? Yaa loo dabagelaa? Yaa taleefon laga haya? Yaa gurigeeda garanaya tii xaday? Intee loo dabagelaa, loo raacaa? Islaanta waxay soo istaagtaa, "Aniga gabadhan ma dhalin, shuqulna kuma lihi, cunugaygaan rabaa, wiilkaygaan rabaa." Wiilkaaga hadda intee ka keenaa? Ma aqaa meeshaa ka keenaysaan, wiilkaygaa lii raadiye waayo, isbitaalkaa laiga xadaa, ani cunug wiilkaygaan rabaa. Bal waxaa la dhahay, waaya, waa la baafinayaa, meel walbaa laga baafiya, cadiyaa laga baafiyey, meel walbaa laga baafiyey. Waxaa la dhahay, waa la raadinaya cunugaaga, bal gabadhan iska sii qaad oo naaska u dhig, oo gabadhan bal inta wiilkaaga laga helaya gabadhaan sii hay. Ma jirtay tiri, mama dhalina, maxaa u haysana ku falaa? Wax dowladda waa ku xukunta. Marka waxaa lagu dhahay, ilaa inta wiilkaaga laga helaayo gabadha yartaa, ilmaha saqiira waaye, hay ilmahan oo naaska sii. Markii lagu qasbo la dhaa waa lagu xiraa, haddii kale hay inta wiilkaaga lagaaga helaayo. Markaasay qaaday, haba qaaday, maxay samaysay? Guriga markay tagto way diiday naas inay siiso. Ma dhalinay tiri, mana siinayo naas. Kii kalena wiilkeediina oo reerihii qaadanayeen naaskaa la siinaa, caanaha adduunka. Wiilkii dhan waxuu noqdaan ku iri, maasha Allah, 5 daqiiqo intuu bug dhahay uu geedkaa la ekaada, maasha Allah, ilaa wiil koolkoolinaayo la wadwado waaye. Gabadhii yareydna halkaasa inta guriga la geeyo la iskaga tuuray, aa caano yar afka loo geliyaa. Yay dhimanin, yay dhiman iyo noolaan, adi caano ama arkino afka loo geliyaa. Saanta waaba qaracantayba, wiilkaygii unbay ku haysaa. Gabadhi saa uma fiirinayso, naasay siisay, iska daa caano yaraa dadka guriga jooga, naabal caano siiya. Markay meelaha oydo, caanaheeda yarka gabadha la siiya, iska qaluulatay gabadhii dhan, ayadii dhan iskuba de waa ilmo yar oo umul ah oo hadda dhashay oo la daryeelayn oo hooyis la jooga oo hooyis naaskiisi naaskeeda caani aana helaynin. Maxaa u malayn kartaan? Meeshaa lagu tuuray. Meesha markii lagu tuuray oo cunugta meesha isaga silicsan tahay, waxaa la dhahay baafintii la baafinaya, idaacadihii laga baafinayay iyo reediyoyaashii laga baafinayay, waxaa maqlay ninkii darawalka ahaayo islaanta ilmaha xadaysay maalinka isbitaalka ay ka baxaysay gaariga ku qaaday. Ninkii wuxuu ka maqlay idaacadda ayadoo la baafinayo. Maalinkiina waa idiin sheeg, wuu shakiyey oo islaanta markay dhehaysa "Ilaahayo caasaa nooga dhigin oo noo toosi", maalinkaas uu shakiyey. Marka wuxuu dhahay wuu shakiyey arrintii iyo wixii uu ka shakiyey. Stationkii ugu dhawaayo yimaaday, arrintaas arrinta u sheegay. Wuxuu dhahay, reer aan ka shakiyey, naag aan ka shakiyaan, taariikhda markay ahayd marka bilaa kasoo wareegta, markaan dhowr bilood a kasoo wareegtay, wuxuu yidhi, reer aan ka shakiyey baan saas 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 saasaa dhacday, wixii dhan uga sheekeeyey. Aan wuxuu dhahay maalin qaaday, taxi ku qaaday, maxaa la dhihi jiray, oon gurigoodii geeyey. Marka waa reerahaasaan ka shakisanahay. Ma garanaysaa yaa la meeshaa geysay? Haa, waa garanaya. Gurigiisoo ma garanaysid? Haa, nagee gurigii oo tartiib. Markii maxaa la dhihi jiray noogu baaqaa la dhahay, naagaha dhan oo xaafadda joogaa lasoo bixinayaa, layna lasoo gelaa, wejigooda, wejigeeda ma garan kartaa yaa la horta? Haayuu yiri, wejigeeda waa xasuustaa. Soo ma xasuusata? Haa, kor nooga baaqlay qoftay tahay, bes annagaa qabanayna. Askartii Ree gurigi xaafadii u geeyey, sweeraa laga qabtay. Islaamihii guriga jooga, xaafadda jooga dhanaa lasoo bixi, banaanka loo soo bixi, leynaa la geliyey, wejiyada loo feeday. Waxaa la dhahayay korna oga baaq. Ninka nin maskax badan oo ahaa, maasha Allah, dhag hore loo kasoo qabtay. Xabadaas waayo dhaa meesha taagan, taas mi ahaa nab waa la qabtay, askartii qabtay. Haye, noo waranaa la saaxib. Markaasay tiri, maxaa dhacay? Oo inay inkirta isku dayday, laakiin waxaa la waxaas iska daaye. Cunugii maalinkii taariikhda intaas saas ahayd, isbitaal Banaadir ah kasoo xadda markaa ku dhalaysay, cunugii halkaas soo dhigaa la dhahay. Wiilka islaameed rooraha ah xaday soo dhig, tuuga yahay. Ninkeeda waxba ma oga, wiilaan dhalay ku tiri, alihiis alle. Ninkiaa la wacay, kaale adigana waa lasoo qabtay. Markaas, war maxaa dhacay? Ilaa ninka waxba ma oga. Markaas wuxuu yidhi, markaas waxaa la dhahay, reero ilmahooda soo xadeen, wiilkan idinka miina dhalin, islaantaada gabaray dhashay, gabadheeda meesha uga soo tagtay, wiilka reeraha ee soo xaday halkaas soo dhiga. Odaygu wuuba qaracmayba, wiili xaday ah oo wiilka ani maan dhalin miya? Oo wiilka iyada may dhalin miya? Oo cunugeena ma aha miya? Ma dhici karto, se usoo xaday ilmo islaameed. Naa maxaa dhacay? Odayga wax ma oga, wiilaan dhala loogu sheekeeyey bas. Markaasay tiri, adii runtee markii waa lagu xiraa la dhaho, naya walaa lagu xiraayo, xabsiyaa lagu gelina waa la dhahay. Tiri, haa, waa soo xaday. Tiri, ma soo xaday? Haa, soo dhig halkaas wiilkii. Reerihii kalea la raadiyey, gabadhiio laa ilaaha ila Allah maxamad rasuulullah, intee la silciyey, meel laisaga tuur, cidna daryeelayna, caana yar afka laiskaga gelin jiray oo iska silcday, oo waxaan kuri isku dhegtay, boggii beerkii isku dhegeen aa loo keenaa la dhahay, qaado gabadhaada, adaa waxaanoo dhan sabab u ahaay. La ayadaa sabab u ahayd gabadheeda inay heerkaas, yani beer wax dhalay waayo, beerkeeda jeexiisa meel aysan ogeyn inay dhimatay, inay nooshahay, waxay ku sugan tahay. Qalbi adeyga intaas la eg, inay nin amuu kaa tagaa amuu kugu furaa, kuwaan kugu dayacaa, intay ka fakeraysay beerkeediioo meel yaalla. Subxaana Allah, ilaa hadda madaxa i xanuunayo. Gabadhiyaa loo soo tuuray, xallaa gabadhaada qaado, adaa waxaan u sabab ahaa inay saa u silcdee. Wiilkiioo bucbuc ah, maasha Allah, quruxdiisa dee waxaan ku iri labiskiisa isaga dhan aa yaabaysid si loo kolkoolinaya, dee aan caadi ahayn. Reerkii dhalaa loo celiyey oo islaantiyaa loo geeyey, alla qabsa wiilkaaga. Ayadiina gabadheediyaa la siiyey. Gabadhii yarayd, sabiga ahayd, saqiirka ahayd, dhowr beriyee nooleed markii loo soo celiyey, tii Allah u imaatay. Laba ilmo yaro soo dayacmay, soo silca, lasoo silciyey waaye, waa dhimatay. Odaygii qaraacan, dagaal, reerkii waa laisku kacay. Wuxuu yiri gabadhiina markay dhimatay oo ceebta adduunka carada, horta waa la xiraa la dhahay naagtii. Naagtii waxaa samaysay xabsiga gelayaa la dhahay. Reerihii marka oo wiilkoodii markay heleen, reerihii wiilka laga xaday, waxay dhaheen, waxba uma haysano, haddaa wiilkeenni aan helnay alxamdulilah, waxba uma haysanaa, xirinina, faraha ka qaada, iska daaya. Sidiyaa lagu daaya, lagu cafiyey, way cafiyeen. Ee in la xiraa la raba islaanta oo xabsi la geliyo, maadaama tuugnimo ay sameyso, ilmaheediina ay dayacday, kuwo kalena ay xaday. Waa la iska daayay. Marka sidiyaa lagu daayay ilmihii, maamadii sidiyaa lagu daayay. Gabadhii yarta ahayd way dhimatay, tii alaamata dhowr beriya nooleed way dhimatay. Islaantii odaygii waa furay, waa la isdagaalay, maba iisii joogay siduu dhahay. Wuxuu yidhi, ma qofta saa ii gashay oo wuxuu dhahay ilmahayga dayacday oo beenta ii sheegto, reer ilmahood soo xada, tuugnimo, ceebta adduunka. Haddana dee meel walba maxaa loo marinaa? Meel walba intuu istaagaa qofka, intuu meel walba islaantiisa ilma soo xad. Subxaan Allah, yaa waxaas u adkaysan kara? Islaantii wuu furay, wuu ka tegey, ka carariyay, iga taguu dhahay, meel daran ka dhacay balaayada tuugada ilmaha xadaysa. Ilahay ina iska tala saartay, maba qadarneyna, waxaan dhan dhacaana qadarneed, laakiin haddaa Ilaahay tala saarat wax kaa halaabayo male. Qof bini aadamta isku haleyn lahayd, subxaana qaadirka asaga laftigiisa abuuray ay isku haleynaysid. Subxaana qaadirka abuuray isku halee, isku xir. Hadduu ku furo ama kaa taga, Ilaahay isku xir, isagaa faraj kuu furayo. Subxaana Allah. Laakiin dee dadka badanaa dad aan waxaan iska jaahil ahaa iska jiro, jaahilnimo inay u geysana waa dhici kartaa. Waxaan kolley aysan diinta waxba ka garanayna dhici karta. Marka Ilaahay hana cafiyo. Wallaahi waa qiso aan la yaabay. Islaantii dee sidii lagu furay, kabacdi sheekada halkaasi ku dhamaatay. Asxaabta, maxaa la dhihi jira, wallaahi qisada waa la ilmeeyey, aad baan qisada uga naxay markii la iiga sheekeeyey, aad baan qisada uga naxay. Subxaana Allah. Asxaabta soo dhawaada, Subscribe dee nagu caawiyo, hore noo wada asxaabta, horey uma soconee. Subscribe hani laga arka insha Allah. Ya dhiirgelin iyo horsocda hani laga arka asxaabta insha Allah. Khayra isku ognahay, kulanti dambe insha Allah iyo sheeko cusub habeen dambe, sheeko kale cusub oo macaana idiin haya insha Allah. Kulanti dambe wac.